Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal dhammaantiinba. Halkani waa istuudiyaha telefishinka caalamiga ee Universal, magaalada London. Kuna soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oon idiin soo jeediyo anigoo ah Aadan Saalamiin. Qodobadii warka ugu doorka roonaa: Wafdi ka socday laamaha xuquuqul aadanaha ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa maantay waxa ay soo gaareen magaalada Muqdisho, waxaana ay la kulmeen ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa maantay dalka dib ugu soo laabtay, waxaana uu ku baaqay in laga wada shaqeeyo qorshaha roadmapka hirgelintiisa. Kadib markii roobabku ay ka curteen Somaliland ayaa waxaa soo baxaya dhibaatooyin kala duwan oo ay roobabkaasi sameeyeen oo ka imaanaya xarkaha korontada qaada ee mara gudaha magaalada Hargeysa, iyadoo dadku ay aada uga cabanayaan. Waxaa maanta lasoo gabagabeeyey seminaarkii u socday 30 garsoore oo kubadda cagta Soomaaliya ah oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Jabuuti. Wararkaasi oo faahfaahsan iyo qaar kaleba goordhow ayaa daawan doontaan, balse marka hore qadar yar oo xayeysiina.
Ogeysiis, ogeysiis. Dadweynaha ku dhaqan gobolka Banaadir waxaa la ogeysiinayaa in hay-adaha UNICEF iyo WHO ay bilaabeen ololaha tallaalka lixda cudur ee dilaaga ah. Ololaha maalmaha caafimaadka carruurta waxa uu socon doonaa 5 maalmood, laga bilaabo 14-ka bishan ilaa 18-ka bishan Abriil sanadka 2012-ka. Degmooyinka ololahan lagu fuli doono waxay kala yihiin wejigiisa hore Yaaqshiid, Hodan, Cabdicasiis, Xamarweyne, Boondheere, Waaberi, Xamar Jajab iyo Holwadaag.
Sidoo kale degmooyinka Wardhiigley, Dharkenley, Wadajir, Hurwaay, Kaaraan, Shibis, Dayniile iyo Shangaani wuxuu tallaalka ka bilaabanayaa 21-ka bisha, wuxuuna soconayaa ilaa 25-ka bishan.
Ololahan waxaa ka mid ah tallaalka haweenka iyo carruurta, fitamiinka kordhiya difaaca jirka ee carruurta ka weyn 6da bilood, cabirka heerka nafaqada carruurta, milanka fuuqcelinta, kaniinka dilagooryaanka iyo kaniinka nadiifiya biyaha. Inta uu socdo ololaha tallaalka waxaad ogaan kartaa in carruurtaada la siiyey tallaalka kahortagga lixda cudur ee dilaaga ah.
Haddaba yuu ku dhaafin tallaalka carruurtaada iyo haweenka uga faa'iideey.
Warkii oo fidsan. Wafdi ka socday qeybta xuquuqul insaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa maantay waxa ay soo gaareen magaalada Muqdisho, waxaana kulan ay la yeesheen ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyaha TV uga soo warrama magaaladaasi, Axmed Nuur Cali Maxamed.
Wafdigan ka socday laamaha xuquuqda insaanka ee Qaramada Midoobay ee maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa barqanimadii maanta waxa ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho. Wafdigan oo hogaaminayay Doctor Shamsul Baari oo ah khabiir dhinaca xuquuqda aadanaha kala shaqeeya Qaramada Midoobay ayaa waxa ay kulan xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya kula qaateen ra-iisul wasaaraha xukuumadda kumeel gaarka Soomaaliya, Profesor Cabdiweli Maxamed Cali. Kulankaasi oo ahaa mid ay albaabadu u xirnaayeen islamarkaana aysan ka qaybgelin warbaahinta ayaa looga hadlay arrimo ay ka mid ahaayeen sidii loo ilaalin lahaa xuquuqda dadka barakacayaasha ah, haweenka iyo saxafiyiinta Soomaaliyeed, sida uu warbaahinta u sheegay ra-iisul wasaare Cabdiweli Maxamed Cali oo ka hadlay shir jaraa-id oo ay si wadajir u qabteen isaga iyo Doctor Shamsul Baari oo hogaaminayay wafdiga Qaramada Midoobay ee maanta Muqdisho yimid.
Isbedelka xuquuqul insaanka ee Soomaaliya, taasoo annaga laftiga iyaga ka xukuumad ahaan muhiimad gaara noo leh in lagu dadaalo sidii loo ilaalin lahaa xuquuqda shacabka, xuquuqda dumarka, xuquuqda dadka tabarta daran, dadka soo barakacay ee wadanka gudihiisa ee jooga. Intaasoo dhani waxay ka mid tahay waxyaabaha dowladda runtii aada ugu dadaasho, sida mathalan dadka IDPska oo mathalan wadanka gudihiisa ku barakacay in la ilaaliyo nabadgelyadooda iyo xuquuqdooda, in xuquuqda dumarka, sida mathalan waxyaabaha jirkan yani FGM-ka la yidhaahdo amase sida gudniinka fircooniga oo kale iyo waxyaabaha noocaas oo kale.
Doctor Shamsul Baari oo isna la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in sababaha magaalada Muqdisho maanta u yimid ay qeyb ka tahay inuu indhihiisa kusoo arko xaaladda bini-aadanimo ee ka jirta gudaha magaalada Muqdisho.
On that basis, we talked to the government, sharing our concerns, if there are any, and also at the same time understand from the government how the government sees the international community Would help in the process of not only coming out of the conflict in Somalia, but also in this difficult task, protect and promote human rights.
Waxaan kaloo u imaanay inaan dowladda kala hadalnay arrimaha xuquuqul insaanka iyo sidii maaragtay loo sii kordhin lahaa iyo wixii kaloo beesha caalamka aan ku oran lahayn iyo sida ay dowladda u aragto howlaha muhiimka ah ay u qabato dadkeeda.
Dalka Soomaaliya ayaa waxa uu qayb ka yahay waddamada ugu ballaaran ee lagu galay dembiyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha. Mana aha markii ugu horreysay oo wafdi ka socda xuquuqda aadanaha Qaramada Midoobay ay soo gaaraan magaalada Muqdisho, xilli aysan jirin wax maxkamada oo la soo taagay dadkii geystay dembiyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Guddoomiyaha baarlamaanka ku-meel gaarka ee Soomaaliya ayaa maantay dalka dib ugu soo laabtay, waxaana guddoomiyaha baarlamaanku uu ku baaqay in laga shaqeeyo sidii loo hirgelin lahaa qorshaha roadmapka. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyaha kale ee Muqdisho nooga soo warama, waa Matro Cabdi Cumar.
Gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa maanta gegida duyuuradaha ee Muqdisho ka soo degay kadib safaro uu ku marayay wadamada dariska oo Kenya ka mid tahay. Waxaana gudoomiyaha kusoo dhaweeyey madaarka Aadan Cadde wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin, saraakiil, gudoomiyaal iyo dadweyne kale oo fara badan oo rag iyo dumarba isugu jira ayaa shir jaraa'id garoonka duyuuradaha ee Muqdisho ku qabtay ku sheegay in laga wada shaqeeyo arrimaha geedi socodka nabadda ee road mapka, odayaasha dhaqankuna ay ku dhaqsadaan siday usoo xuli lahaayeen ay u dooran lahaayeen gudoomiye baarlamaan iyo xubnihii kale ee baarlamaanka, sidaana loo dhiso dowladii soo socotay iyadoo loo wada dhan yahay. Dhinaca kale, gudoomiyaha baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan wuxuu u mahad celiyey ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa AMISOM iyo Kenya, guulihii ay ka gaadheen meelo badan oo Soomaaliya ah iyo sida iminka dadaalka usii wadaan in wixii dhibaato Soomaaliya kuwooda dhinac laga wada noqdo. Waa kan ugu horreyntii gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo inooga warramaya arrimaha geedi socodka nabadda ee road mapka iyo sidii wax loo soo dooran lahaa.
Waxaanu rajaynaynaa in geedi socodka nabadda roadmapka laga wada shaqeeyo, meelna lagu wada simo, taasoo dadka Soomaaliyeed iyo caalamka dan u ah. Waxaan rajaynaynaa inay maalmaha dhow ay bilowdaan shirarkii hal meelna looga soo wada jeesto, lana wada dhammaystiro, kadibna ay dhalato dowlad dadka Soomaaliyeed dalkaba hanata kana bixiso dhibaatada.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha baarlamaanka ayaa u mahad celiyey ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo kuwa la jira.
Guulaha la gaaray oo ammaanka xaggiisa laga gaaray, AMISOM, dowladaha dariska Kenya, gobollada la xoreeyey, waxaan Ilaahay ka baryaynaa in nabadooda dhamaystiro, kuwa dhimanayna dhamaystira Ilaahay ka baryo. Marka dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, Al-Shabaab waa cadow waa la arkay inaysan wadanin wax fahmin, in isku mid kala aragti loo yeesho, liskana ilaaliyo. Waa kuwa aanan naxariista lahayn, dadka qarxiya, waxaanan ogeyn, dad aysan ogeyn iska dilo, dhibaatadaas sameeya. Marka kuwaas inaan isku aragti ka noqono, meel looga soo wada jeesto.
Arrinkan ay siyaasiyiintu ku imanayaan ayaa wuxuu ka mid yahay diyaargarowga loo diyaargaroobayo dowladda cusub ee soo socota. Madaxa Cabdi Cumar Idhacase, telefishinka Universal, Muqdisho.
Weli wararkii magaalada Muqdisho ayaynu ku guda jirnay. Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa maantay waxa ay dib u furtay cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee SOS ee magaalada Muqdisho. Cisbitaalkaasi oo ku xirnaa howlgalladii ciidamada militariga dowladda kumeel gaarka ah iyo kuwa AMISOM ay kula dagaalamayeen Al-Shabaab. Faahfaahinta warkani waxaa Muqdisho nooga soo diray Cabdulaahi Axmed Nuur.
Oktoobar ee sanadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa AMISOM ay weerar ku tageen xaafado ka mida degmada Heliwaa, gaar ahaan isbitaalka hooyadii dhallaanka ee SOS, halkaasi oo habeen iyo maalinba ay adeeg caafimaad ka heli jireen boqolaal qof oo isugu jira haween iyo carruur. Cisbitaalka ayaa muddooyin ku dambeeyey waxa uu ahaa aag dagaal, waxaana dagaaladii halkaasi ka dhacayay ay burburiyeen qaybo ka mid ah isbitaalka, gaar ahaan kaydkii dawada ee isbitaalka uu lahaa. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Cabdisamed Macalin Maxamuud iyo taliyaha ciidamada militariga dowladda iyo saraakiil kale ayaa maanta tegay isbitaalka, iyagoona kormeeray qaybaha kala duwan ee isbitaalka uu ka kooban yahay. Waxaana qaar ka mid ah odayaasha deegaanka oo halkaasi yimid ay ka codsadeen madaxda dowladda inay isbitaalka dib u furaan si loogu adeego dadka shacabka ah ee ku dhaqan degmadaasi iyo degmooyin kale ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo daryeel caafimaad oo lacag la'aan isbitaalka ka heli jiray.
Waxaan madaxda iyo wasiirka iyo adiga maaragtay taliyaha ciidanka xoogga dalka maanta aan ka codsanaynaa in Amni cisbitaalkana naloo furo, amnigana naloo sugo, wadooyinkii lagu soo geli lahay cisbitaalka oo bukaanka kusoo geli lahay naloo furo.
Taliyaha ciidamada militariga ee dowladda Cabduqaadir Sheekh Cali Diini ayaa xusay inay mar hore ahayd in dowladdu ay qaado tillaabo noocaana, balse iminka ay ciidamada dowladda gebi ahaan ay ka wada shaqayn doonaan sidii loo sugi lahaa ammaanka isbitaalkan howlihiisii loo bilaabi lahaa.
Waxaan aad iyo aad mataqaanaa uga xumahay muddo annakoo heli kara inaan ka shaqayno inaan ka gaabsannay oo aanaan muxuu ahaa mas-uuliyaddii ahayd inaanu muxuu ahaa dhaqso u howlgelino dhakhaatiirtii iyo dadkii ka shaqaynayey muxuu ahaa aan ka gaabsannay. Waxaan rajaynayaase maanta wixii ka bilowda shacbigeenna iyo xukuumadba annakoo wada jirna in aan arrintaa u istaagno, aynan maanta wixii ka dambeeya dib aysan nooga dhicinin. Waxaan ciidamada qalabka sida ama military ha noqdeen ama boolis ha noqdeenna waxaan leenahay shacbigiina waa inaan u naxdaan. Waxaanu annaku u joognaa halkan shacbiga inaan u shaqayno, inaanu difaacno, inaanu dalka difaacno. Haddii aan loo nixin oo ninka aanaan ka qabanin aan muxuu ahayto aan u naxaynin shacabka, waxaa weeye annakuna mas-uuliyaddaas waxbaan ka qaadanaynaa.
Gabagabadii ayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee dowladda Cabdisamed Macalin Maxamuud waxa uu sheegay inuu cisbitaalku furan yahay, ciidamada booliska iyo kuwa kale ee dowladdana looga baahan yahay in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u sugaan ammaanka, dadkuna ay dib ugu soo laabtaan si adeegyadoodii lagu qabto.
Isbitaal kulley waxa weeye waxaa shaqadeeda iskale maamulka, dhakhaatiirta iyaga iskale. Markii horena cid ay uga xirnayd ma jirinin, haddeertaana waxa weeye waa u furan yihiin albaabadooda, cid ka hortaagan ma jirto. Mar walbaba ciidanku amnigu shaqadii qaban jireen bay qabanayaan oo ahayd inay amniga sugaan. Ayagu maamulkooda shaqa kuma lahayn, dhakhaatiirtu ayagay u taallaa saacadda ay ka shaqagelayso. Balse ciidanka amnigu waxay hadda u diyaar garoobeen inay sii xoojiyaan amniga, sii xoojiyaan maahane marnana kama hortaagnayn, cidna kama hortaagnayn inay hawsha la bilaabo.
Isbitaalka hooyadii dhallaanka ee SOS ayaa adeegyo muhiim u ahay shacabka, gaar ahaan haweenkii carruurta, waxaana dagaaladii deegaanadan ka dhacay ay saameyn ku yeesheen isbitaalka iyo howlihii uu bulshada u hayay intaba. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Kadib markii roobabkii guga ay ka bilowdeen Somaliland ayaa waxaa dhibaatooyin laga soo sheegaya xarkaha iyagu korontada sii qaada ee mara gudaha magaalada oo dadku ay ka cabanayaan. Faahfaahinta warkani waxaa nooga soo dirtay magaalada Hargeysa Sagal Mustafa Xasan.
Iyadoo guud ahaan Somaliland ay ka bilaabmeen roobabkii guga ayaa magaalada Hargeysa oo ah caasimadda Somaliland waxaa magaalada bartankeeda lagu arkayaa waayirada dabka ama waayirada laydhka oo iyagu si weyn dhulka ugu dhow, taasi oo ay ka dhalan karto khatar aad iyo aad u daran. Maareeyaha korontada ee Somaliland ayaanu wax ka weydiinay dhibaatooyinka iyo weliba ka hortagga ay dowladdu ugu tala gashay dadweynaha iyo weliba khatarta ka dhalan karta laydhkaasi.
Way jirtaa, Allah inoo shubay inuu gugu bilaabmay, in badanna waa la sugaayey. Khatar badani way jirtaa si aad sheegayso oo laydharku ay ku hayaan caasimadda. Maalin dhaweydna maayarku uu ka hadlayey in wax laga qabto wayrada dibadda daadsan. Waxaanu samaynaynaa haddii Allah awoodda laga helo intaa la gaadhayo in la aaso oo hoosta la mariyo, in la giijiyo oo wixii sanadkan iminka intii dabayluhu luxeen iyo ay dabceen dee in la giijiyo. Dhammaan shaqaaluhuna waa heegan.
Dhinaca kale, maareeyaha hay'adda korontada ee Somaliland waxa uu digniin u diray shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa, isagoo sheegay in ay ka taxadaraan khatarta uu laydhku u geysan karo dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa. Islamarkaasina waxa uu sheegay maareeyuhu in ay la soo xidhiidhaan xarumaha ugu dhow ee ay hay'addu ku leedahay bartamaha magaalada Hargeysa. Maareeyaha oo mar kale arrimahan ka hadlaya waxa uu yidhi:
Way jirtaa, xaafad walba section baanu ka furnay ama xafiis, sidii markay wax dhacaan telefoon lasoo diri lahaa oo dabeedna Goljanno hadday wax ka dhacaan ama ay New Hargeysa ka dhacaan ama ay calaamadaha ka dhacaan ama ay Siinay ka dhacaan, waa distance dheer. Xafiis baan xaafad walba ag furay, markaba on the spot u xaliya hawsha halkaa ka timi. Markaa dadaalku naguma yara, waananu dadaalaynaa inaanu sanadkan waxqabadkayaga sanadkan imanka haddii Allah bilaabmaya ku talagalkayaga waxaa weeyaan inaynu dowladaha aanu weydiisano, dowladdeenu inoo weydiiso undergroundka cablekii lagu aasi jiray.
Dhinaca kale, dadweynaha iyaguna ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa iyaguna waxa ay cabasho weyn ka muujiyeen dhibaatooyinka ku soo food leh ee ka dhalan kara khatarta laydhku uu ku hayo, maadaama ay curteen Roobabkii guga. Waa kuwan dadweynaha oo arrimahan ka hadlaya.
Dusheeda waxaa maraya 59 sharikadood oo qaarkood ay ka sii daayeen 10 sano ka hor ayaa kaga tegey halkani. Waad arkaysaa, yacni waxaana dul maraya, yacni 24-ka saacadood wadnahan beer ku haynaa. Mar kasta waa khatarna dul taagan oo aad arkayso in ay mar imka xadhig intii jira waad arkaysaa dukaankayga. Qofka dadka dul maraya waxa weeyaan way ku dhacayaan. Shalay roobkii dhacay dirqi baanu ku signay, dhulku wuu qiiqay. Waxaanu dawladda iyo dadka ay qusayso ee ka shaqaynaya inta aan laba gaadhin nadaafadda iyo nidaamka magaalada, waxa weeyaan waxa halkan imkana dul maraya wax loo adkaysan kara maaha mowti. Waa in tallaabo degdega laga qaadaa.
Waqtiyada roobabku da'aan oo kale waxaa dhacda inay biyuhu soo raacaan mararka qaarkood, oo waxaa biraha dhulka ka taagan qaar baa biraa inta badan. Marka waxyaalo badan bay keeni kartaa.
Kaasi waxa uu ahaa maareeyaha hay'adda korontada Somaliland oo aanu wax ka weydiinay maadaama ay curteen roobabkii gugu khataraha ama dhibaatooyinka ka dhalan kara xadhkaha leydhka ee taxan hareeraha bartamaha magaalada Hargeysa. Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Xukuumadda Somaliland ayaa aada u adkaysay, gaar ahaana ciidamada booliiska, ammaanka wadooyinka magaalada Hargeysa. Arrintaasi oo ay ka dambeysay, sida wararku ay sheegayaan, kadib markii maalintii shalay ahayd ururada siyaasadda ee ku guuleysan waayey inay usoo gudbaan wareegga labaad ay ku baaqeen inay banaanbaxyo dhigayaan. Warbixintan waxaa magaalada Hargeysa mar kale nooga soo diray wariyahayaga Cabdirashiid.
Ciidanka ammaanka ayaa maanta aad u adkeeyey waddooyinka caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Ciidamada RRU-da iyo SBU-da ee ka hortagga rabshadaha ayaa iyagu gaafureegayey jidadka caasimadda, kadib markii ay shalay sagaalkii urur siyaasadeed ee ku guuldaraystay tartankii ururada sideed ka mid ah ay ku baaqeen inay taageerayaashoodu iskugu soo baxaan mudaharaad. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Nuur Caraale Duur, ayaa sheegay inay tabashadooda u gudbiyaan garsoorka, islamarkaana ilaaliyaan sharciga dalka.
Go'aankaa ciddii ku qanci weyda, marka nidaamka sharci la raacayo ee dowlad aynu nahay aanay fooda meesha jirin, ee markii horena sharci aynu ku tartamaynay, marka dambena sharci aynu doonaynay, go'aankaa ciddii ku qanci weyda maxaa u furan? Garnaqsi baa u furan, garnaqsiba keliya u furan. Waddo kale oo maanta furan garan maayo. Garnaqsigiina waa inay dacwad maxkamadda ku shaqada leh ay u geystaan oo garsoor ay ku dacwdaan. Waddadaasoo keliya bannaan, taana xaq bay u leeyihin. Markaa garsoorku go'aankii guddida ayuu dib u eegi karaa, uu qiimeyn karaa. Qofkaan qarankaba ku kalsoonayn, een garsoor ku kalsoonayn, een guddi ku kalsoonayn, een sharci ku kalsoonayn, isagu ha qarxo. Intaa qofkaan ku kalsoonayn ee aan intaaba aaminsanayn, isagu tallaabadu qaadayo xor buu yahay laga bilaabo saacadda. Waayo, ninka maanta le Somaliland dowladi ma jirto, waxaa la tusayaa oo keliya inay dowladi jirto, kala dambeyni jiro oo maamul jiro. Ma bannaana, ma ogoli, ma bannaana xoog ayaan ku samaysanayaa ururo sharcigaan baarmaraya, ma bannaana buuq iyo qalalaase, ma bannaana in nabadda ummaddani haysato laga burburiyo. Annaguna intaasaanu ilaalinayna oo taa mas'uuliyaddeeda nabadda ummaddani haysato inaanu u ilaalino, oo intaan xilka ummadda aanu hayno ee cid kale kursiga waa layska bedelayaa, cid kale nagala wareegayso, insha Allah bismillaahi baari, amniga ummadda waanu ilaalinayna insha Allah.
Geesta kalena, mar wasiirka la weydiiyey inay ururadu u soo gudbeen waraaqdii codsiga ahayd inay qabsadaan mudaharaad, ayaa waxau ihi wasiirku:
20-kii bisha warqadana iminkay soo gaadhay saaka xafiiskayga. Sidoo kale waxaa socday mudaaharaadka dhaydka ay soo codsadeen oka waa 22-kii bisha. Bal hadda eega, waa 22-kii bisha. 22-kii bisha ayay xafiiskayga timi 10-kii subaxnimo. 10-kii subaxnimona waxaa socday qaska iyo fadqalalada iyo mudaaharaadka. Taasi ma tahay mudaaharaad salmi ah? Waxaan hoosta kaga qoray xogayntii soo gudbisay warqadda: fadlan codsigani waxaa ka horreeyey qabashada ama fulinta mudaaharaadka. Codsi maaha dee, waxa weeye waxayga waan qabsadee, adiguna ogow, soo maaha? Hawshii oo socotaa codsigan laga keenay, waxaana fulintii mudaaharaadka iyo codsiga keeba horeeya? Waxaa horeeya codsiga. Codsiga wuxuu ii yimi mudaaharaadkii oo socda.
Qaar ka tirsan taageerayaasha ururada ayaa isku dayey in ay sameeyaan mudaharaad, balse waxaa ka hor istaagay ciidanka ammaanka. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Waxay noo soo socda war ku saabsan kulan ballaaran oo loogu diyaargaroobaya qabsoomidda shirweynaha Soomaaliya ee lagu wado inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, oo diyaargarowga kulankaasi uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Balse marka hore magaalada Burco.
Ciidamada booliiska gobolka Togdheer ayaa waxay saakay xabsiga u taxaabeen 38 qof oo ka tirsan taageerayaasha ururka Udhis iyo ururka Gurmad, kuwaas oo doonayay inay mudaharaad ka sameeyaan, balse wadahadallo kadib ayaa waxay wararku sheegayaan dadkaasi in dib loo soo deeyey oo damiin lagu soo deeyey. Faahfaahinta warkaasi waxaa nooga soo diray magaalada Burco Bashiir Ibraahim.
Ciidamada booliska ee gobolka Togdheer ayaa saaka subaxnimadii hore xabsiga u taxaabay ku dhowaad 38 qof oo ka mid ahaa taageerayaasha labada urur siyaasadeed ee Udhis iyo Gurmad, kuwaasi oo doonaya inay xafiisyada hortooda ku sameeyaan mudaharaad nabadgelyo. Balse wararkii u dambeeyey ee aanu helay ayaa sheegaya in wadahadal iyo waanwaan kadib lasoo damiintay dhammaanba dadkii saaka la xidhay, xorriyaddoodiina loo soo celiyey. Xafiisyada urur siyaasadeedyada Udhis iyo Gurmad ayaa saaka aroornimadii hore ay isugu yimaadeen taageerayaasha labada urur, waxaanay ku ballameen inay sameeyaan mudaharaad, balse ciidamada booliska ee gobolka Togdheer ayaa kala eriyey mudaharaadayaashii, manuu suuro gelin saaka inuu dhaco wax mudaharaada. Taliyaha ciidamada booliska ee gobolka Togdheer, Saleebaan Ducaale Ubaxle Dhagacadde, oo aannu la xidhiidhnay si aannu uga waraysanno howlgalyadii ay ciidamada boolisku saaka qaadeen, ayaa arrintani ka gaabsaday. Mas-uuliyiin ka kala tirsan labada urur siyaasadeed ee Udhis iyo Gurmad ayaa warbaahinta geestooda la hadlay, waxaanay tilmaameen.
Ha wadeen inay cadaalad xumada diidaan, ha wadeen inay wixii xun diidaan, ha wadeen ha isku raaceen inay wanaag iyo cadaalad isku raacaan. Waxaannu doonaynaa aanu dadka ku dhiiri gelinaynaa waa cadaalad weeye. Dadkana waxaanu leenahay waa mahadsantiin. Innaguna waxaanu doonaynaa nabadgelyo, waxaanu doonaynaa cadaalad, taasaynu inagu ku sugnaanaynaa. Fucuuj waxaynana waynu muujinaynaa. Wax dhibaataana waxaanu ka waaninaynaa inay dadka Somaliland ay ka fogaadaan wixii cadaalad xumo ah ee lagula kacayna ay diidaan.
Halkan waxaanu isugu nimid munaasibadii xisbiyadii cadaalad xumadu ku dhacday ee sideedda ahayd aawadeed. Dabeed waxa ka dhacay xorriyatal qowlkii waa la tuuray, xornimadii qofka waa la tuuray, carruur iyo maato iyo naagaa la xareeyey oo lagu laayey. Cid kala baqaysaa ma jirto, xadhig cid lagu haynayaa ma jirto, ma kala xoog roona. Waxaan leeyahay nabadgelyada ha lagu dadaalo oo dadka ha la ilaaliyo oo maatada hadda ha la soo daayo, gabolku yaanu ugu dhicin, hadda ha la soo daayo iyo wixii lahayaba.
Suuqyada magaalada Burco ayaa intooda badan waxaa saaka gaaf wareegayey cutubyo ka tirsan ciidamada booliska, kuwaasi oo ammaanka sugayey. Waxaana xusid mudan in saaka aanay ciidamada boolisku oggolayn in warbaahintu ay wax sawira qaadato. Waa Bashiir Ibraahim, Universal TV, Burco.
Kulan ballaaran oo loogu diyaar garoobayo qabsoomidda shirweynaha siyaasadeed ee Soomaaliya ee lagu wado bisha Agoosta inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, kaasi oo lagu dooranayo hogaanka cusub ee dowladda Soomaaliya, ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkanina waxaa nooga soo diray magaalada Muqdisho Cabduqaadir Cumar Cabdulle.
Kan uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir ayay kasoo qayb galeen boqolaal dhalinyaro ah oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir, abwaaniin, fanaaniin iyo bahda saxaafadda, kaasi oo looga arrinsanayay qaabka bulshada Muqdisho ay ugu diyaargaroobi lahayd qabsoomidda shirka la filayo inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, kaasi oo dowlad rasmiya loogu sameynayo dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaana madaxda gobolka Banaadir oo kulankaasi ka qayb galay uu weheliyey wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ay kala hadleen dadkii halkaasi isugu yimid laba arrimood oo ay ugu horeeyaan ka shaqaynta nabadgelyada iyo nadaafadda gobolka Banaadir, maadaama markii ugu horreysay shir caalamiya uu ka dhacayo, kaasi oo ay goobjoog ka ahaan doonto beesha caalamka. Waxaana lagula dardaarmay in loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ay soo celiyaan amniga iyo bilacda caasimadda ay lahayd. Abwaaniintii iyo bahda fanaaniinta ee halkaasi ka qayb galay ayaa dhankoodana soo bandhigay gabayo iyo heeso ku aadan qaabka loo wajahayo nadaafadda iyo amniga Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo kulankaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dhalinyarada Soomaaliyeed maanta looga baahan yahay in mustaqbalka ifaaya oo ay leeyihiin Ay u istaagaan iskana iloobaan wadooyinkii looga faa'iidaysan jiray oo ay ugu horeyso ka qayb qaadashada dagaalada.
Adinkaa mustaqbalkiina la rabaa in laga dhigo mid mugdi ah. Haddii waddankani ay colaad ku sii socoto iyo burburkan uu ku sii socdo, wax kastood baratay iyo jaamacad kastood ka soo baxday meel laga shaqeeyo ma dhacayso, sababtoo ah xoolaha lagala wada bixi sidii horay u dhacday, nololna kama abuurmayso, burbur baa ka abuurmaya. Marka waxaan rabnaa mustaqbalkiina, adinka mustaqbalkiina inaan qof kale go'aan ka gaarin, adinka mustaqbalkiina aad gacanta ku qabsataan.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Cabdisamed Sheekh Maxamuud oo halkaasi isna ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in sanado badan kadib ay maanta caasimada Muqdisho rajadeedu wanaagsan tahay, maadaama ayaha Soomaaliya looga arrisanayo. Markii ugu horreysa ayaa la filayaa in kulan ballaaran oo Soomaaliya ay uga baxayso dowladda ku-meelgaarka, isla markaana lagu helayo dowlad rasmiga oo ka dhaco magaalada Muqdisho, waxaana haatan soconaya kulamo ballaaran oo isdaba joog ah, kuwaas oo lagu diyaargaroobayo gogolxaadka kulankaasi. Cabdiqaadir Cumar Cabdulle, Universal TV, Muqdisho.
Abaaro iyo biyo la'aan xooggan ayaa waxaa laga soo sheegayaa tuulooyin hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Beledweyne nooga soo diray Maxamed Cusmaan Makaraan.
Inkastoo ay curteen roobabkii guga qeybo ka mida gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, ayaa haddana waxaa abaaro xoogan iyo qayladhaan ay ka taagan tahay deegaano iyo tuulooyin hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Dadka iyo dunyada ku dhaqan tuulooyinka Beergidid, Jiracle, Geelkudhal, Takaraale, Sallax Saliid iyo kuwo kale oo aad u fara badan ayaa waxa ay tahay kuwo ay si xoogani u saameysay abaarta ka jirta deegaanadaasi. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta tuulooyinka ay sida xoogani u saameysay abaarta iyo biyo-la-aanta ayaa waxa ay sheegeen in xaaladooda nololeed qaarkood ay si xoogani u liidato, islamarkaana aysan wax roobaba ka di'in deegaanada ay ku sugan yihiin, biyahana ay u dhaansadaan meel u jirto qiyaastii 15 kilomitir, islamarkaana dhibaato xoogani ay ku qabaan.
Dhibaato oonu badan, oon iyo gaajo iyo rafaad iyo dad danyaro, agoomo iyo waxay hasaan la arag oo ilaa 160 qoys gaarayo hararaha ka degan oo aad danyaro ah, waxay hasan xoola la arag oo cayr ah oo abaarta ku cayrtooba, iyo dad agoomaha hadda meelahaas buulaha wada deganoo iska wada danyara, ilma laba dugsiyo arda, ilma ardaaha joogaanoo dadkooda ilmahooda agooma arda u badan yihiin, agooma u badan yihiin. Marka biyo u baahan tahay, badaray u baahan yihiin, daaway u baahan yihiin caafimaad, xoolihii wax yar oo yaryar oo waqdhaacmo ka yar waxay u baahan yihiin daawo u baahan yihiin, dadku waxay u baahan yahay talaal u baahan yahay, hortag waxay u baahan tahay.
Gudoomiye ku-xigeenka tuulada Sallax Saliid ee degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa Universal TV u sheegay in dhibaatooyinka hadda haysta dadka barakacayaasha ee soo gaaray tuuladaasi ay ugu xoogan tahay in xoolahoodii ay dhammaadeen, islamarkaana ay galaafatay abaartii lasoo dhaafay. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay dhibaatada ugu xoogan ee dadkani haysata inay tahay biila-aan ka jirta deegaanada ay iminka ku sugan yihiin.
Ku-xigeenka tuulada Salax Saliid kuna hadlaya afka ummadda bulshada Salax Saliid, waxaan u sheegayaa hay-adda baahida ka jirta meesha la yidhaahdo Salax Saliid, baahidaas oo ka kooban afar qodob. Qodobka koowaad, nolosha bini'aadanku koow waa biyo. Waa ku oomanahay meesha, sababtaasoo kaliftay ceelna male, baraaguheeduna waa yaryihiin. Tan labaad, abaarta la soo maray dadkiion waxba haysan oo xagga qutul daruuriga aad ayaa baahiyo uga jirta.
Inkastoo ay jirto abaartan iyo khayladhaantani xooggan ee kasoo yeeraysa tuulooyinka iyo deegaanada hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, ayaa haddana waxaa qaybo badan oo ka tirsan gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya oo uu qayb ka yahay gobolka Hiiraan ka curtay xilli roobaadkii guga. Dadka ayaa bilaabay inay diyaarsadaan baraagihii ay geli lahaayeen xareedda xilliga roobka guga markii uu do-o, iyagoona hadda ka wada howlo shaqo. Hase ahaatee dadku waxay ugu dambeyn baaq u direen hay-adaha samafalka oo ay ka dalbadeen in biyo dhaamis loo sameeyo inta uu ka da-ayo deegaanada ay ku sugan yihiin roobabka guga. Maxamed Cusmaan Makaraan, telefishinka caalamiga Universal, Beledweyn.
Magaalada Caabud Waaqna kumanaan barakacayaal ah ayaa waxa ay ku dhibaataysan yihiin xeryaha qaxootiga ee ku yaala magaaladaasi, iyadoo dadkaasi maantay hay-adda ICRC da ee Laanqeyrta Casi ay soo gaarsiisay cunto.
Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Caabudwaaq nooga soo diray Mahad Xasan Diini.
Dhowr kun oo qof oo barakacyaala oo ku sugan kaamamka iyo xeryaha qaxootiga oo ku yaala duleedka iyo daafaha degmada Caabudwaaq ayaa maanta lasoo gaarsiiyey bariis, boorash, saliid iyo weliba digir. Hay-adda ICRC oo ka mid ah hay-adaha bixiya deeqda bini'aadantinimo oo iyadu maanta soo gaarsiiyey dadkan masaakiinta ah ayaa si weyn ay ugu mahadceliyeen dadkii maanta lasoo gaarsiiyey deeqdan bini'aadantinimo, kuwaasoo aad ugu faraxsanaa maadaama dadkani ay yihiin kuwo tabaalaysan markaana ku sugan xaalad khatara. Cabdi Cali Jabiin, guddoomiyaha kaamka Laandheer oo ka mid ah kaamamka maanta lasoo gaarsiiyey deeqda bini'aadantinimo, ayaa ka warbixiyey baahida dadkani iyo sida dadka maanta wax loogu qaybiyey oo loo gaarsiiyey deeqdii maanta lasoo gaarsiiyey.
Waxaa jirta 4 bilood raashin ma aysan qaadan oo hore, bishii koowaad iyo bishii labaad iyo bishii saddexaad iyo bishii abraad Abriil. Hadda ayaa waxa ICRC waxay u keentay raashin yar oo 100 kiish ah, 100 qoys ah ayay u keentay. 100 qoys weeye raashinku. 100-kaa qoys waxaa weeye raashinkoodu, qoysku wuxuu helay 10 la saliida, kiish bariisa iyo 20 kiilo oo digir ah iyo 12 kiilo oo boorash ah ayay heleen.
Sidoo kale qaar ka mid a dadkii maanta lasoo gaarsiiyey deeqdan bini'aadantinimo oo ayagu aad ugu mahadceliyey una duceeyey hay-adda ICRC ayaa maanta iyagu si weyn uga duceeyey goobta wax lagu qaybinayey.
Dadkii waxaan nahay masaakiinta ahaa oo deegaanka deganaa. 100 qoys ayaa nala siiyey. 100-kii baanu si sharafla ku qaybsannay. Muddo badanna waa sugaynay. Ilaahay waxaan ka sugaynaa wax ka badan oo ka badan oo ka badan Ilaahay inuu na siiyo.
Dadkanoo markoodii hore ahaa dad xoolo dhaqata ah oo ah xoolahoodii dhaafisay abaarihii ku dhuftay dalka Soomaaliya ayaa waxa ay yihiin kuwa la daalaadhacayay duruufo iyo nolol xumo kala gedisan, kuwaasoo iminka ku sugan daafaha iyo duleedka degmada Caabudwaaq, islamarkaana noloshoodu inta badan ay ku tiirsan tahay waxoogaaga ay ka helaan ama gacanta ay u fidiyaan hay-adaha bixiya gargaarka bil'aadantinimo, iyadoo sidoo kalena dadkani aysan haysan maal adduunye iyo weliba xirfado kala gedisan ay ku shaqaystaan haba yaraatee. Bishan aanu ku guda jirno ayay ahayd markii sidoona kale hay-adda Save Children oo ka mid ah hay-adaha ka howlgala gudaha degmada Caabudwaaq ay gacan u fidisay kumanaan iyo kumanaan barakacyaala, taasoo u qaybisay raashin iyo macluumaad kala gedisan xilli markaasi ay ku sugnaayeen goob ama xaafiis ay ku leedahay gudaha degmada Caabudwaaq hay-adda Save Children. Waxaana iska soo dabadhacaya gurmadka hay-aduhu ay u fidinayaan dadka tabaalaysan ee masaakiinta, kuwaasoo inta badan caawiya islamarkaana ka qayb qaata nolosha iyo maareynta dadkan masaakiinta ah. Mahad Xasan Diini, TV-ga caalamiga Universal, Caabudwaaq.
Magaalada Jabuuti waxaa lagu soo gabagabeeyey seminaar u socday 30 garsoore oo ka tirsan garsoorayaasha dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkanina waxaa Jabuuti nooga soo diray wariyaha TV-ga uga soo warrama magaalada Jabuuti, Cali Cabdulaahi.
Gunaanadka siminaarkii muddada toddobaadka u socday garsoorayaasha kubadda cagta dalka Soomaaliya ayaa maanta lasoo gabagabeeyey, iyadoo munaasabadda xiritaanka siminaarkan ay u joogeen gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta dalka Jabuuti Xuseen Faduul Dhabar, gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ahna sihayaha jagada guddoomiyenimo Cali Saciid, labada xogeeye guud ee xiriirada kubadda cagta Jabuuti iyo Soomaaliya Cali Kaamil iyo Cabdiqani. Munaasabadda ayaa intaan lasoo gunaanadin waxa ay mas-uuliyiintu kasoo jeediyeen hadallo, iyagoona halka ay ka hadleen gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Jabuuti Xuseen Faduul iyo gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cali Saciid.
Warba hadal badan hadda waxba ma buuxiyo. Waxaan leenahay dhallinyarada maanta meesha taagan oo timid, waxaan ka rabnaa inay kaalintooda buuxiyaan oo ay ku buuxiyaan kaalintooda dadkii ay ka soo tageen, wixii ay qaateen oo duruustii ay soo qaateen inay gaarsiiyaan dalka dhammaan, inta nin walba meeshuu joogo inuu iska saara xil.
Waxaan doonayaa in aan horta aan fariin aan u gudbiyo mas-uuliyiintiina halkan joogta ee kubadda cagta intii hadhay ee nool, kolka dambena garsoorayaasha aan idhaahdo laba kelmood. Midda hore, horta ragga halkan fadhiya ee maamulka haya, waxaan u maleeyaa in mas-uuliyaddii ay haynayeen ee cuslayd inay mas-uuliyad culus ay ugu sii biirtay, taasoo ah dhibaatada meesha taalla ay horey u ogaayeen oo si gaar iyaga maanta u saameysay, oo madaxdii isboortigu ay ka maqan yihiin meesha. Iyakay dee kusoo siibatay mas-uuliyadda intaa la eg. Garsooruhu guri dhexdii kuma shaqeeyo, garoon buu soo baxaa cidla ah, wax kala kulmaya ma yaqaan. Isku dhaca ciyaartooyga amba kooxaha innaga waxay nii dheer dhibaatada kale ee dibadda taalla. Waxaanse rajaynayaa inaanad laba kulminba wax dhibaato ah.
Waayo waxaa tihi inagu kelmadda garsoore kolka laga hadlo waa nin oo ummad kala guraya, laba kooxood baad kala guraysiin. Garsooraha jooga maxkamadda iyo inagu isku mid baa tihiin. Waxaa lanaga rabaa cadaalad. Waxaan u malaya ninka cadaalad samaynayana inuu Ilaahay inta badan iska ilaashado.
Garsooraha caalamiga ee xiriirka kubadda cagta dunida u qaabilsan waqooyiga iyo bariga qaaradda Afrika, Axmed Shinaawi, oo u joogay seminaarkan muddadii uu socday, waxa uuna si weyn u tilmaamay habkii loo qaatay seminaarkan ee ay u qaateen garsoorayaashu. Waxauna mahadnaq guud u jeediyey xiriirka kubadda cagta ee Jabuuti iyo guud ahaan xukuumadda dalka Jabuuti sida wanaagsan ee ay mar walba hiil iyo hoo ula garab joogaan walaalahooga Soomaaliyeed. Waxa uuna hadalkiisa ku gunaanaday: seminaarkan kan xiga waxaan ku rajo weynahay in uu ka dhaco magaalo madaxda Soomaaliya ee Muqdisho. Gabagabadii munaasabadda ayaa la guddoonsiiyey ka qaybgalayaasha seminaarkaasi shahaadooyinkii ka qaybgalnimo oo ay ku guddoonsiiyeen mas-uuliyiintii goobta ku sugnayd. Dhinaca kale, xiriirka kubadda cagta ee dalka Jabuuti ayaa maanta guddoonsiiyey xiriirka kubadda cagta ee Somaliland deeq ballaadhan oo ah iyadu qalabka kubadda cagta oo iskugu jirta kubado, kabo iyo weliba dhar oo dhammaystiran. Waa markii ugu horreysay xiriirka kubadda cagta Jabuuti deeq noocan oo kale ah uu guddoonsiiyo xiriirka kubadda cagta ee Somaliland. Cali Cabdulaahi, Universal TV, Jabuuti.
War wixii caalamka naga soo gaaray waad ka daawanayseen telefishinka caalamiga ah ee Universal stuudiyaha magaalada London idinkaga imaanaya, oon idiin soo jeedinaya anigoo Aadan Saalamiin. Waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.